Gaadhiga ay dhowaan jabhadda Buurta Gacan Libaax ay ka kaxaysteen degmada Dhoqosh ee gobolka Togdheer ayaa la geeyey degmadaasi. Gaadhigaas ay dowladdu leedahay islamarkaasina howlo shaqo u joogay degmadaasi ayaa waxaa geeyey degmadaasi gudoomiyaha gobolka Togdheer, cuqaal iyo waxgarad kale. Waxaana halkaasi ka hadlay cuqaal, waxgarad, isuduwayaal iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Nafuqo, waxaanay ku dheeraadeen muhiimadda ay bulshada u leedahay ilaalinta nabadgelyadu.
Yaashii hawsha u fadhiyey iyagoo 12-kii habeennimo hurda ayaa laga soo dulkacay. Subaxiina gaadhiganaa loola tegey. Odayaasha waa la madax goostay. Horta nimanka odayaasha ahaa ee Hargeysa uga soo kicitimay ee ballan qaaday ee hawsha ku jiray, markii gaadhigaa loola tegey nimanka waa la madax goostay. Halkaa waxaanu ugu wareejin weynaa, halkanu nimi macabadho saab ee gaadhiga uu la wareegi waayey. Halkan waxaan maqalnay buuq baa ka dhacay Dhoqosha iyo Riixidho. Waxaanu halkan u nimi inaan dadkaa wada dhashay ee burka iyo biyuhu ka dhaxeeyaan aanay kala xidhnaan, aanay kala oodnaan.
Adeerayaal, maanta masiirkii Somaliland idinkaa gacanta ku haya. Cid idinku aambitay oo farta idinka saartay oo kalsoonida bixisayna annagaa u horreynay. Wanaagsan baa qabateen, tii guurtidaa qabateen, oo tii xukuumaddaa qabateen, oo tii maxkamadaha qabateen, oo intaasba raalli baanu idinkaga nahay. Labadaa degmo iyo labadaa beelood waa walaalo, waa isku naf, waa isku gaadhi. Gaadhigana waxaanu ku wareejinaynaa bartan baanu ku wareejinaynaa. Waxaan u diyaarnahay inaan walaalowno oo hiil iyo hooba aanu qaybsanno ayaanu u diyaarnahay. Manala qaadateen?
Magaalo baana ah waxaan u sheegaynaa inaan waxba jirinoo halkaa wax maanta lasii wadwadaa aanay oolinay hal Riixidho iyo Dhoqosha wax u dhexeeya jirin. Arrintaas ee maanta halkaa ku dhammaatay, halkaasay ku dhammaatay waa u leenahay.
Dhacdadii ka dhacday 2004-tii bishii saddexaad halkan waa wada xasuusantihiin. Reer Dhoqoshay waxay ku qaateen Nobel Prize bay ku qaateen. Aad iyo aad baana reer Dhoqoshay u mahadsan tihiin.
Aniga oo ku hadlaaya magacayga iyo magaca degmada Dhoqoshay labadaba, dhammaan waa soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay ku soo dhowaada degmadii Dhoqoshay, qalbi furan iyo calool furan. Wixii halkaa ka dhacay ee aa maanta noo wadaan, gaadhigii noo wadaanna, waa idinka mahad celinaynaa. 100% baanu idinka mahad celinaynaa. Cid kasta oo ka soo shaqaysayna si la mida waa u ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan ha idin siiyo.
Nabaddu innagay dan inoo tahay, dawladday dan u tahay, qof kasta oo Somaliland ka midabay dan u tahay.
Fidmadii halka ka dhacday soo aftiray ay yihiin, dhammaan waa mahadsan yihiin oo na yar xoqatay. War kollayba hadday wax qasayeen qoladaas, iyada oo aanay odayaal ku jirin, may kuwood may magaaladooda qasaan iyo maxaa idiin soo gudbiyey? Intaasaana xaganaysay, intiina maanta waa naga baxday.
Aad baan ugu faraxsanay sidaa ay u dhacday. Si wanaagsan baa nalooga bogsiiyey, si wanaagsan baa naloola danqaday.
Raalli baanu ka nahay, waxaanu raalli ku noqonnay mar haddii gaarigii naloo keenay, raalli baanu nahay. Weynaha aanu wada hadallay, raggii wada hadlay annagaa ka mid ahayn, waanu cafiyeynaa, waxbana u raaci mayno, walaalnimona waa kula dhaqmaynaa.
Waa og tihiin dalka maanta waxaa ka jira. Ninka hoosteenna eegow, habeenna maa dhalanin. Waad og tahay waxa ka jira bari, waad og tahay ciidamadeennii waxa ku dhacay.
Ha lagu wada noolaado wanaag iyo sharaf iyo kalgacal iyo islaamnimo.
Haddii aa kaga jawaabteen abtiyaal oo aa keenteen, waxa weeye aad iyo aad baa u mahadsantihin.
Waa caasimad runtii, degmo ma aha. Waxaa ogaataan waxyaabo fara badan oo taariikhiya bay leedahay. Wax kasta oo dhacana waxaa laydinka baahan yahay dulqaadka aad samayseen.
Dadan gaadhiga keentay aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Mahaddaana waxaa keenaya waxaan dadka kale loo samayn baa noo samayseen.
Waxaa jiri karaa dad badan oo caqligooda ku filayn oo iyagoo degmada Dhoqoshay afkeeda ku hadlaya ama sheeganaya ama magaca Dhoqoshay qoranaya wax qadafa ku hadlaya, ama qaar magaca Riye Xidho intay sheegtaan wax qadafa ku hadlaya. Arrimaha social media, dhallinyaroy, markaa ha ku kadsoomina baraha bulshada iyo waxyaabaha noocaasa, magacyada dadka iyo deegaamada iyo beelaha, ma garanaysaa, ee lagu fadeexadaynayo ama wax lagaga sheegayo. Taana ha laga digtoonaado. Kuma matalaan deegaanna, kuma matalaan.
Gaadhiga halkan laga qaatay wuxuu kaga duwanaa gawaadhida kale. Marka hore hawsha uu gacanta ku hayay waxay ahayd baahiye aasaasiiba ahaydoo biyuu halkan ka wado. Biyuhuna waa nolosha waxa koowaad weeyaan. Markaa waa ka qaylisiiyey reer Dhoqoshay. Markaa reer Dhoqoshayow, hawshii halkaa ku soo afjara sidii aa u haydeen walaalaha u noqda, qofka isle xumaan sameedna iska qabta.
Ee dadka wax magaratada ah isdoonaya beelaha inay isku dhuftaan ay ka qaadeen, Ilaahay inoo suurageliyey baa mahad iska leh. Waxaa kale oo mahad iska leh waaynu u mahad celinaynaa guurtidii beelaha Garxajis ee arrintan suuro gelisay.
Diyaaraday qabatay, sidaa Bidhi sheegayay, argagixisay qabatay, lacag doolar oo kursi hoostii ku jirtay soo qabatay. Weligeed qofka yacni kudhiiglii ma dhaafin. Gaadhigii dhex taagnaa see looga kaxaystay? Waxaan ku hadlay markaan galan, waxaan ku idhi, war dee hareeraha xagga hoose ma eegna, xagga saraanu eegnaa. Dee shuftaa kaxaysatay, meeluu marayaba xitaa lama yaqaano marmarka qaarkood. Ilaa iyo odayaasha ula galay, wallahi inaan telefoonku mar qura istaagin, ilaa odayaasha ula galay oo odayaashu indhaha ku qabteen oo yidhahaan imikuu noo soo galay, telefoonku isma taagin. 2 saacadood bay u qabteen, 2 hour. Wallaahi 2 saacadood haddaan noogu keeni weydaan inaan wax inoo kala dareeraya, ama jahbad sheegta ama waxaad doontaan sheegta, bay bartii odayaashu kaga dhawaaqeen, sulaadiintii iyo raggii meeshaa fadhiyey. Sidaa runtii taasi waa qadarin iyo karaamo loo hayo dadka reer Dhoqoshay.
Cid kasta oo ka soo shaqaysay 99% waanu u mahad celinaynaa.
Awooddaydu waxa weeye dadweynaha iyo waxgaradka iyo ummadda ku nool gobolka Togdheer. Awooddaydu waa taa wey. Dhaqankii iyo odaynimo ayay ku dhammaatay, waananu taageersannahay.
Khilaafkii yaraa ama arrinkii halkan ka dhacay, cid kastoo ka shaqaysay waan u mahadnaqayaa, ee ugu horreeyaan odayaasha Garxajis ee qaybka inala mida ay halkan marayaan, odayaasha iyo waxgaradka, haweenka, dhallinyarada degmada Dhoqoshay, sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta leh ee isu xakameeyeen, ay u fahmeen arrinkani inuu yahay arrin lagu kala fogaynayo dadka walaalaha ah ee gobolka Togdheer, gaar ahaan degmooyinka Dhoqoshay iyo Riyo Xidho. Aad iyo aad baan idinkan idinku mahad celinaya, jasaakum Allahu khayran. Waana inta aynu ku soo caanamaallay 32-ka sano aynu jirnay dowladdeenna, in shacab ahaan iyo ka dowlad ahaan aan gacmaha isqabsanno.
Jaamac Saleebaan Cumar Gadhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.